Waxaa nasiib darro ah in kuwo kale, kuwo mas-uuliyiin sheeganaya, ay maanta abaabulayaan in wiilal Soomaaliyeed oo xataa ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ay isku dilaan. Waxaa habeen iyo maalin aad og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan oo programkeenan aynu rabno markaa inaynu kusoo qaadano arrin aad u layaab badan iyo maamulkii Jubbaland waxa ka taagan. Waxa aynu ogeyn in maalintii doraad ahayd dowladdii federaalka ee Soomaaliya arrimo brobaganda ah ay hawada soo geliyeen, iyo iyagoo markaa sheegay ciidamo kasoo jeeda maamulkii Jubbaland oo doonyo wato oo markaa isa soo dhiibay. Dad badan oo weriyaal ah ayaa arrinkaas soo qaatay, oo dadka ay sheegayeen marka isa soo dhiibayba dad ilaa ayaantanba ay wadwadeen ahaa oo markaa ka tirsanaa ciidamadii dowladda. Warkoodii ayaa la fashiliyey, beenna markaa noqotay. Sidoo kale maamulkii Jubbaland ayaa iyaguna hadlay, arrinkaasna waa ay beeniyeen, waxba kama jiraanna markaa waa laga dhigay. Maalintii shalay waxaa dhacday in maamulkii Jubbaland, madaxweyne Axmed Islaan Madoobe, in uu ku amray ciidamadii markaa dowladda federaalku ay u keentay dagaalka iyo inay soo qabtaan Axmed Madoobe, dagaalkana kusoo qaadaan Jubbaland. Eeridii la keenay iyo meelihii ay joogeen gebi ahaanba khadkii taleefonka iyo internetkii laga jaray, taasoo loogu talagalay in ay ciidamadaasi markaa meesha ka laabtaan ama aysan wax dambe oo barobaganda iyo kutirkuteen ah inaysan meesha markaa kasoo gudbin. Xaaladdu markaas waa bareej ayay marka maraysaa, oo waxaa loogu talagalay ciidamadaas inay meeshooda ku laabtaan. Maamulka Axmed Islaam Madoobe ee Jubbaland horey waa u sheegeen in aysan ciidamo Soomaaliyeed oo kuwii federaalka ah iyo kuwa Jubbalandba ka socda oo kaba tirsanba federaalkii in meesha dagaal iyo dhibaato ay ugu timaado marnaba raalli kama nihin ayay dhaheen. Balse in maamulkii la difaaco waa wax qasaba, maadaama oo dowladdii federaalku iyadu ay go'aansatay in Jubbaland weerar lagu qaado, Axmed Madoobena xilka xoog looga qaado. Waxaa inoo markhaatiya intii aysan doorashadu dhicin ee lagu ballansanaa 26-kii ahayd mise 25-kii, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barraba ay lacag soo dhiibeen nin ay markaa soo riixayeen, fuusto lasoo riixay ahayd, iyo dad markaa inta shacabo lacag la siiye la dhahay xildhibaanaan nahay, been sheega, sidii waagii Farmaajo lagu samayn jiray, inay dhaheen madaxweynaan doornay. Taasna arrinkaasna lasoo afjaray, xabada magaaladii ay markaa ka dhex rideen, dhimasho iyo dhaawacna ay timid, balse hawshaasi markaa dhammaatay, lasoo afjaray. Intaas waxaa ku xigtay in Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, ku caddeeyeen in Axmed Madoobe la weerarayo oo lasoo qabanayo, oo meeshiina iyagu ay keensanayaan qof ay rabaan oo iyaga marka siyaasadoodii yaseer dhahaya oo aan ka hor imaanayn, oo dastuurka xaaraantay rabaan inay bedelaan, oo dastuur Soomaali inteeda badanba markaas ay kaba maqan tahay oo aan meeshii lagu wada dhammayn. Waxaa dhacday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya yimaado, Xamse Cabdi Barre Kenya yimaado, arrinkii ay Kenya kala hadlaan, William Ruto ninkaan naga qabo, beeshii Absame ninkaan naga qabta la hadla, waxaasoo dhanna markaas ay u shaqayn waayeen. Madaxweynihii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintii doraad shirkii markaa wadamada East Africa ee lagu qabanayay Arusha iyo waddanka Tanzania, arrimaha uu ula saaxiibay madaxweynihii Etoobiya ee uu ka dhaadhicinaya dadka inay cadow isku yihiin waa Axmed Madoobe dartiis ayaa uu ula saaxiibay. Dubay oo horey inaloo sheegay inay kala dhammaadeen, waxa uu xeradii ninkii generaalka ahaa ee Generaal Gordon, oo aynu halkaa uga jeedno, ninka lagu bedelay oo nin Soomaaliyeed oo muwaadin ahaa, waddankiisa usoo dagaalamay, Al-Shabaab dishay, xero ciidana loogu magac daray, nin munaafiq oo markaa kasoo jeeda waddankii Dubay oo dad Soomaaliyeed oo geesiyaala ay ku dhex dileen xeradaas, in isagana markaa lagu bedelay magaciisii oo ninka Imaaraadka la siiyey, taas oo uu markaa ka sasabanaya Imaaraadkii xooga yar oo laaluush ah oo jeebka loo geliya. Iimaanka Allah u sahlo madaxweynaha, iyo in markaa Axmed Madoobe ay kala hadlaan. Madaxweynaha marka federaalka ee Soomaaliya waa nin isagu danta ugu weyn oo uu leeyahay Soomaaliya ama ha baaba'da ama ha iska dayso, isaga waxa uu rabo keliya markaas inuu helo, wax kale oo ay wax ka galeen habeeraatee ma jirto. Iyadoo intaasoo dhan ay marka dhacday, aynu ognahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya haddii ay meel rabto inay xoreyso ama ay wax qabato, dhulka madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo jeedaba ay Al-Shabaab ka buuxdo, magaaladii Muqdisho ay Al-Shabaab ka buuxdo, geesaheediina Al-Shabaab wada degan tahay, ciidamada diyaaradda lasoo saaray ee la rabay in markaa Jubbaland weerarka loogu qaado aynu ogeyn, oo Xamse Cabdi Barre marxuumkii uu sheegay in ay dagaal u socdaan, wax walbana samaynayaan, cidna aan loo joojinayn oo wax soo qabanayaan, ayaa arrinkii marka ugu layaabka badnaa ayaa maanta dhacay, oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadlaya Ayaa gebi ahaanba hadalkii uu shalay ku hadlayay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka gedisan oo kaba duwan ayay dhaheen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa aynu ku naqaanay in haddii arrinkiisa markaa la gelayo ama wax la weydiinayaba aan loo baahnayn dad markhaati ama hadallo kale in la soo qaato iyo dad markhaati iyo looyare iyo waxaaba inaan la gelin, oo Xasan Sheekh Maxamuud isaga hadalkiisa uu markaa dib loogu daarayo replay oo la leeyahay dhegeyso wixii aad markaa shalay dhahaysay. Ila nin markaa dhegihiisii afkiisa ismaqlayaan maahan. Hadda Xamse Cabdi Barre ayaa kaba soo daray oo isagu been iyo waxa uu isku darsaday wax aan waxba ka jirin markaas inuu dadkii ka dhaadhiciyo, oo wax cad oo toosa oo loo jeedo ayaa uu marka samaynaya. Hadalladiis hadda ugu dambeeyey maxay ahayd? In ciidamada Soomaaliya iyo militarigeeda dhibaata inaysan ku dhicin, inuusan ogolayn ama uusan ogolaan doonin in ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka u dagaalamay ee u dhintay marnaba dhibaato iyo magaxumo iyo wax sharaf darro kenya inuusan ku ogolayn. Madaxweynihii federaalka Soomaaliya saxeexay executive order oo markaa xeradaa ninka General Gordon magaciisa looga bedelayay. Haddii ay nin kala siinayaan, may meel kale u dhisaan, laami ma u dhisaan, ugu magac daraan dhismo kale? Waay nin Soomaaliyeed oo waddanka usoo halgamay magaciisa loo baabi'inayaa oo nin xuno Carab oo waddanka dulmi ku yimid loogu bedelayaa magaciisa? Waa caqliga Xasan Gurguurte, ra-iisul wasaarihiisa marka oo aan isdhaamin. Waxaan rabnaa marka inaan isla aragno Xamse Cabdi Barre iyo hadalka marka maanta ka soo yeeray oo ilmaha yaree saqiirka dhashay xitaa marka uusan ogolaanin haddii uu arko ama uu maqlo, oo ah wax marka aan la ogolaan karinba ama aysan cid markaa aaminayn.
Ayada oo aan ognahay sidaas inay tahay oo colaaddu ay dhibaatadaas ay inagu hayso, ayaa waxaa nasiib darro ah in kuwo kale, kuwo mas-uuliyiin sheeganaya, ay maanta abaabulayaan in wiilal Soomaaliyeed oo xataa ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ay isku dilaan. Waxaa habeen iyo maalin aad og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda.
Waajibaad saaran ma ahan. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre shalay markii warqadda maxkamadda laga soo saarayay ee gobolka Banaadir uu dhahayay ha la soo qabto oo dagaalka iyo qalalaasaha iyo buuqa lagu furay in doorashadiisa markaa la geliyo, maadaama oo waxyaabihii khaldanaa iyagu markaa ay rabeen uu ka diiday, oo ciidamada diyaaradda markaa lagu soo qaadayay sida emergency-ga ah, oo ay sheegeen in markaa maamulkii Jubbaland weerarka lagu qaadayo, oo ay dheerayd in ay markaa barobaganda maalin walba abuurayeen oo ay dhahayeen ciidamadii Jubbaland ayaa isa soo dhiibay oo dagaalkii ma rabaan inay galaan, ayaa Xamse Cabdi Barre maanta wuxuu rabaa in uu dadkii Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo dhibaatada iyo hawsha uu markaa isagu waday iyo Xasan Gurguurte in markaa Axmed Madoobe uu markaa ciidamadii Soomaaliya iska horkeenayo. Munaafaqadda intaa la eg marka Xamse Cabdi Barre maxaa loo dhahaya? Waa nin wadaada oo beenna ma sheego, khalad markaas diiniyan xitaa qofkii sumcaddiisii hoos u dhigaysa ma samaynaya. Maxaa loo dhahayay? Afka uu daraad ku hadlayay ama asbuucan horraantiisii iyo kan uu caawa ku hadlaya ma islahan, oo gebi ahaanba waa ay ka duwan tahay. Dhibkii iyo fawdadii iyo dagaalkii markaa isagu uu hogaaminayay ee uu waday ayaa uu gebi ahaanba rabaa inuu markaa korka ka saaro Axmed Islaan Madoobe oo gurigiisii markaa weerar loogu soo qaaday. Aynu ogeyn saraakiishiisa xitaa in markaa lacag loo ballan qaadayay oo ay diidayeen. Waxaa dhibaatada wada oo ciidankii Soomaaliyeed raba inuu isku baabi'iyo ama iska hor keeno oo meeshaas Soomaali ku baaba'do, oo Soomaali kaleba kasoo tagay, xitaa beeshii markaa ra-iisul wasaaruhu kasoo jeedayba inay meeshii isku dilaan oo dhimasho iyo xumaani ka timaado, waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maahan Axmed Madoobe. Isagii ayaa maantana diidan oo marka hadda tan aynu u jeednay ku hadlaya. Ka warrama markaas, munaafaqad ma ahan miya?
Waxaad ogtihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaarayaan 7000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeeniya maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaas ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, "Ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno." Deegaanka oo guddoomiyaha ugu horreeyo dowladda federaalka waxay ka codsadeen In halkan ciidan military la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijtu u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay.
Amarka Ilaahay, subxaan Allah casa wajalla, oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ilaahay ka baq, aakhire ayaa la tegayaa. Hadalkii asbuucan horraantiisa aad ku hadlaysa iyo kani waa kala duwan yihiin. Waxa aad u socoteen adiga iyo madaxweynaha federaalkaba in Axmed Madoobe weerar lagu qaado, Jubbaland weerar lagu qaado. Meel walba ayaad gasheen, Gada ayaad aadeen, dhinac walba ayaad aadeen. Idinka markuu tii xaqdarrada iyo xaaraanta idinku diiday iyo dastuurkii aad wadateen ee uu diiday, doorasho markaa dadbanna uu qabsaday, ayaa waxa aad kula dagaalanteen in aad isaga meesha ka qaadaan, ood geed dheer iyo geed gaabanba u fuusheen. Maanta ilaa iyo maalintii ciidamada xitaa lasoo dejinayay, waxa aad hadal ku hadlayseen iyo hawsha aad wadeen adduunka iyo Soomaaliya oo dhanna markhaati bay ka tahay. In marka maanta hadalkaani uu kasoo yeero ra-iisul wasaarihii federaalka ee Soomaaliya ma ahan mid mas-uuliyadi saarantay markaas. Maxaa yeele, qofka haddii mas-uuliyadi saarantay, hadalka iyadoon waqti dheerba kasoo wareegin in hadalkii marka sidaa loo bedelo oo maantana sidan loo hadlo, mid mas-uuliyadii ay saaran tahay ama lagu xushmayn karo ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed beenta ka daaya, idinkuna aakhiradiina u baqa, oo waxa aad sheegaysaan iyo hadalkan markaas aad u jeedid in ay tahay wax la gediyey gebi ahaanna markaa diiniyanna xitaa xaaraam idinku noqonaya. Beenta aad sheegaysaan kala daaya oo xishooda, wuxuun isula hara markaas, ama bareera oo dad dagaalamaya noqda oo ragnimadeeda markaa yeesha, ama beentan joojiya, laydinkama qaadanayo. Axmed Madoobe haddii uu wax xaq u arkay, waa mid isagu markaa wanaag u arkay, dadkiisuna ay ku taageerayeen. Idinkuna lacag baad damcday inaad ku burburisaan, weerar baad ku qaadeen 100 meelood oo kale, idinkoo markaa heli kara in ciidamadii Soomaaliya wax looga qabto. Maantana waxaan u soconnay inaanu ciidamo bedelno iyo degmooyinkii baa naga codsaday iyo duq magaale iyo waxaasi wax ma ahane. Ama baasha u bareera ama beentaa iska daayo. Muddada gaaban iyo waxa aad kala bedelaysaa dadku ay idinka qaadanayaan intaasoo dhanna waxaa kaaga wanaagsan General Gordon amarka executive orderka ee madaxweynuhu magaciisa uga bedelayo. Taas ayaa kaaga muhiimsan wax walba, inaad muwaadinka generaalka xaqiisi u raadisid oo aad garab istaagtid. Axmed Madoobe iyo Jubbalandna waa dad iyagu tashtay oo doorasho qabsaday. Inaad taa ku tixgelisaanna haddii aad diidaan, dee aada haddii aad wax markaa uga qaadi kartaan. Balse waa raganimo xumo in been markaa la sheego oo dadkiina aad been ka dhaadhicisaan iyo waxaan markaa suuragal ahayn. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii update kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.